Daaraha aad dhiseen iyo dunyadaad bixiseen iyo jannadaad dalbateen, daayinkeenna Ilaah darajooyin wanaagsan iyo dambidhaaf idilkii deg deg hayda ku siiyo.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiyey guddoomiyihii ururka khayriga ee horumarinta gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal ee MG Group, Axmed Nuur Cabdi Qalinle, ayaa waxaa lagu wareejiyey agoontii ka hadhay laba guri oo ay u soo dhiseen walaalaha ku Midoobay ururkaasi khayriga ee MG Group, kuwaasi oo ku nool daafaha caalamka. Waxaana walaalahaasi u duceeyey kuna bogaadiyey arrintani wanaagsan ee khayriga ee u soo qabteen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Waxaad geysateenna abaalkeeda iyo ajarkeeda Allah idin siiyo. Inta hadeerada loo dhisayna Allah u kadbo, baraka Allaha ugu daro. Ilaahay if iyo aakhiraba ha koriyo dadka, af iyo aakhiraba. Idinkana if iyo aakhiraba Allah idiin gargaaro insha Allah. Waxaan leenahay inta yadana dembigeeda Allah dhaafo, ururkaan soo ururnayna ajirgeeda Allahna siiyo Ilaahay idamkii. Waxaan leenahay qoladaa RG Group iyo ninka ka wakiilka nala jooga aad baad u mahadsantihiin. Injineerkii dhisayna aad buu u mahadsan yahay, si fiican buu u dhisay, si fiican baan uga guddoonnay. Saxaafaddana waxaan leenahay idinkuna soo koro, soo kobca insha Allahu tacaala biidnillahi kariim.
Kan waxaan mahadnaq iyo bogaadin uga jeedaynaa gaar ahaan iyo guud ahaanba gruubka MG Group, wiilal iyo gabdho, magacdooda halkan kuma xusi karo. Kolley waxaan ka xusayaa Cabdi Gudaal Ciise, walaalkeen oo inala jooga oo magacii ree Akaal ee weynaa xambaarsan, iyo Mustafo Hoori iyo wiilal iyo gabdhaba inta kale la mid ah. Maanta halka waxaan ku joognaa shan oday oo duqaydii Makaahila hogaaminaya Suldaan Xasan Xaddi Axmed, aanu ka mid yahay Xaaji Cali Gurguurte, Maxamuud Sheekh Cabdi Bile iyo Cabdi Xaashi Sheekh Doon. Anigoo ah waad garanaysaan kolley Xasan Muuse Cabaase. Waan idiin mahadnaqaynaa. Abaal Ilaahay baa gudi kara. Walaalkeen waa wada dareemaynaa wuxuu inagala tegey. Waxaan guddoonnay un markhaati ka nahay labadaa guri oo loo dhisay agoontaa, agoontii oo taasa waa laba wiil, laba gabdhood iyo hooyadii. Waad arkaysaan Nimco Iibaan Muuse iyo Cibaado Daahir Cadow.
Wiil iyo laba gabdhood iyo hooyadoodii iyo Axmed Nuur hooyadii.
Axmed Nuur hooyadii. Allah idinka abaalmariyo. Waxaan halkan ka salaamayaa Faadumo Yuusuf Colhaye, Faadumo Balfiye loo yaqaano, iyo caruurteedii oo ah awlaaddii awlaadda ka waaweyneed ee gacanta ku haysay inta badan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intan waa in tolkiin idinku taray. Carruurtaa yaryara idinka yaryar idinka idin sugayaan, marnaba idinkama dheregsana. Waxaan idinku barya Ilaahay inuu idin hodmiyo, aada ogaataan awlaaddiinna waxaa loo qabtay waa laydiin qabtay. Taasaad idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaa awlaad halkii Axmed Nuur gala wiil iyo gabadhba noo gala inaad noqotaan.
Waan nii soo ducaynaynaa. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr lahay nagu bedelo. Waanad mahadsantihiin. Hawshaana waa hawl xag Ilaahay iyo xag dadnimadaba faa'iido weyn. Axmed Nuur, Ilaahay ha u naxariistay, annagu dadkii iskugu dambeeyey baan ahayn. Markii uu Boorama yimid waxaan wada tegnay Araabi. Araabi maalin Khamiisaan tegno. Ninku wuxuu ahaa nin waalid adeeca. Wuxuu yidhi caawa caawa ma hooyanayu yidhi Araabi. Sababtu waxa weye berri waxaan u tegayaa buu yidhi hooyo oo reerkii aan ugu tegayaa Goroyo Cawl. Yacni waalid adeecnimadiisa iyo dad bulshada siduu u dhexgalka uu ku lahaa, yacni si qeyr caadi ahayd. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Jannatul Firdowsa ha geeyo.
Hawsha la fuliyey iyo dadka iskugu yimiday cidna de hadalkuna ma badno, maanta ma badno, waxa laga idhaaba lama garanayo. Mahadnaqa unbaa naladaa inaad wax soo tarteen ood walaalkiin xasuusateen, waadna tusteen, annana waanu guddoonnay. Furihiina waa lagu wareejiyey hooyadii iyo gabadhii ka hadhiya carruurtiiba.
Waxaan leeyahay Ilaahay muxuu ahaa khayraad ha uga dhigo, arsaaqad khayr qabtana Allaha ka siiyo, waayo wax badan buu ka daboolayaa. Hooyadana waxaan leeyahay Ilaahay samariyey mana ka siiya Axmed Nuur. Waxa weeyaan qof kastoo dhintaa, waxa weeyaan qof kastoo nooli waa dhiman doonaa. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto.
Mashaakilaadka adduunyada ka dhacaya, xanuunadana Ilaahay intiina soo bixisay iyo inta halkan ku soo ururtayba Ilaahay hareeraha inaga mariyo.
MG Group waxaan leeyahay, horta waxaan taariikhda hore u dhicin baad yaad dhigteen. Waxa weeyaan sadaqada aad la baxdeen. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sidaasaan isku nahay anigii iyo agoontu, labada afarood say isku yihiin ayaan isku nahay buu yidhi rasuulka aleyhi salatu wasalaam. Ninka u gargaara xubintaasaan dheer u yidhi, halkaa xubina yacni inta uu jiro ii jira, inta uu jira waa inta fartahay labada afarood isku jiraan. Marka waxaad qabateen waa wax aad iyo aad iyo aad miisaanka xasanaadka u culus.
Awlaadana Ilaahay hala koriyo insha Allah. Walaal, waan idiin ducaynaynaa. Dad khayr qabaad tihiin, dad ducaysan baad tihiin. Halkaad ka soo bixiseen wax ka fiican Ilaahay idinka soo saaro. Anu walaashii baan ahay. Dadkaasi saad u wada weydeen baan u weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin walbana walaal halkaasuu tegayaa. Baaraka Allah, Ilaahay idin barakeeya walaal. Awlaadiinna, arsaaqdiinna Ilaahay idin barakeeya insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya.
Intaasi kadib Injineer Mukhtaar Caraali iyo Injineer Najiib Cali Maxamed oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Mustaqiim ee dhistay guryahani ayaa ku wareejiyey Ciise Barkhad Cumar oo ah qurbajoog wakiilka ah walaalaha MG Group, isagoona isna si rasmiya ugu sii wareejiyey maamadii dhashay Allaha u naxariistee Axmed Nuur Cabdi Qalinle iyo marwadiisii.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu asturay oo noo soo dhameeyey oo maanta aan wareejinaynaa furihiisii labadii guri u dhisaynay aqoontii ka hadhay marxuum Axmed Nuur, Allah u naxariistee. Guryahaasi waxay ka kooban yihiin laba guri oo midkiiba saddex maqsin iyo laba suuli iyo madbakhii iyo baarkinkiiba leeyahay. Jagaday ku yaalaana waa jago 15 iyo 15. Labada guri dhammaystirkoodii iyo hawshoodii iyo waxay nala soo mareen, alxamdulilah, maanta waa noo dhammaad. Aad baanan ugu faraxsannahay in naloo igmado guryahaas, annaguna sidii ugu quruxda badnayd ee u dambeysay aan noo dhisno. Alxamdulilah, maanta waxaan wareejinayaa furihii guriga oon ku wareejinayo guddidii MG Group. Furahoon ku wareejinayo guddidii MG Group. Aad bayna u mahadsan yihiin. Wixii intaa ka dambeeyana iyagaa lagala xidhiidhi doonaa haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ciise Barkhad Cumar. Waxaan ku jiraa guddida MG Group ee UK. Maanta halka waxaan u joogaa inaan kula wareego gurigii aan u dhisnay marxuumkii agoontii ka hadhay marxuumkeeni Axmed Qalinle walaalkeen. Waan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa injineerka hawshuu soo qabtay. Muftaaxin anaa maanta lagu wareejiyey. Waxaan hal mar ku darsan lahaa uun, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddidii iyo dadkii UK-ga joogay iyo MG Group dhammaantood walaalkood usoo damqaday, yidhi maanta hawshii walaalkay uu bilaabay inuu ubadkiisa uu Boorama guri uga dhiso inaan anako maanta aan dhammaystirno. Walaalkeen aan u ducaynaynaa. Axmed nin qaaliyu ahaa dhammaanteen, nin aan anakoo dhan sheedow iska garanayno, walaalo noqonay. Iskagana waxaan leenahay maanta halkan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay jannata firdowsa dhammaanteen ugu wada kulmiyo. Waxaan imika iyadoo waqtigu uu cidhiidhi nagu yahay, waxaan rabaa inaan gurigii walaalkeen Axmed Nuur Qalinle agoontiisa loo dhisay inaan wareejiyo, idinkuna saa ay gula socotiin. Anoo MG Group guddidiisii ka socda, waxaan muftaaxii gurigii loo dhisay agoomaha ku wareejinayaa hooyo Cibaadaan ku wareejinayaa. Hooyo, waa kan muftaaxii guriga, naga guddoon, waa kaa hooyo.
Aad iyo aad ayaan una faraxsanahay geeridii haddii al odhanayo waladkii wanaagsan ayaa la ii dhiibay ee Axmed Nuurna uga samirsana. Maxaan ku samray? Waxaan ku samray wanaagga tolkay islaamka ummaddu iigu ducaynayso ayaan ku samray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hay inagu wada anfaco khayrka, Allah inagu wada anfaco. Daaraha aad dhiseen iyo dunyadaad bixiseen iyo jannadaad dalbateen, daayinkeenna Ilaah darajooyin wanaagsan iyo dambi dhaaf idilkii deg deg hayda ku siiyo.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.